Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina min ladunka raxma wahaya lana min amrina rashada. Alxaqiiqa nafayni ku doonay kuwaa waa murti habaaxaa degooy shiikhu waa balanbalkiisii waa murti. Dabalay gooji ama ha goojin geela gugaad ku tirsan tahay waa murti. Waxaan ku horayn, waxaan ku hurayn horaa laysuma dhaafshaa waa murti. Odayaashii maanta oo ballanku ahaana waa baaqdeen oo macnahood waa delay tactic. Intaad qalayso anna waan qaybinayaa, intaa waa garan la'yihiin. Meesha mushkiladdu waa Siciideni, waa nin iyo hoggaan iyo awr. Ninka iyo awrka xadhig baa u dhaxeeya. Axmed Madoobe waa xadhiggaa, xisaab ma leh, tirsiimo ma leh, balaaqadiisu waxba kama jiraan, aftahamadiisu waxba kama jiraan, diinta iyo Alla ka cabsigiisu waxba kama jiraan. Waxa uu ku hadlaayo ee quruxda badan ee dadku u riyaaqaan waxba kama jiraan. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay munaafiqiinta. Anigu munaafiq kuma sheegin, yaan arrinkaa la ii qabsan, laakiin Ilaahay baa Qur'aanka ku tilmaamay camalka munaafiqiinta. Alxaqiiqa qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Security Councilku war buu soo saaray. Degalaay degalaay, wax maqal. Way soo dhaaftay murankii, way soo dhaaftay ku jiqsii, way soo dhaaftay, way soo dhaaftay, way soo dhaaftay. Gaalo dalka danbay ka leedahay, danteeday ilaashanaysaa. Siciid Deni baanay marti u ahayn, Axmed Madoobahaanay marti u ahayn, mid kalaanay marti u ahayn. Gaalo masaalixeedii baa soo galay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waa arkayay niman wasiira soo noqda iyo siyaasiyiin warbaahinta ka hadlaaya. 8-da February bay sugi laayihiin, hindisa sharciyeedka doorashada dowladday sugi kari la'yihiin, guddiga doorashooyinkay ay sugi la'yihiin. Waxbay dhadhamiyeen, wixii ay dhadhamiyeen bay raadinayaan. Shalay Allah u qoray, waxay garan laayihiin wixii Allah idiin qoray meel bay yaalleen. Waa kuwaa hanjabaayo oo caytamaayo oo kuwaana waxaan leeyahay, war Rabbigiinna aamina, dalka iyo dadkana aamina. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siyaasi Cali Daacun dowlad buu doonayaa. Kuwa hadlayaanu muraadka lahayn, kuwa hadda xilka hayaanu muraadka lahayn, kuwii ka degay baanu muraadka lahayn, kuwa iman doona baanu muraadka lahayn, kuwa kaloo ka dambeeyaanu muraadka lahayn. War wax muraado aan idinka leeyahay ma jiro. Inta saaxada siyaasadda ku jirta waan idin aqaan, bawaag baan idinka qorayaa, min karaani ilaa xildhibaan, wasiiru dawle, wasiir, badankoodu dalal shisheeyay u shaqeeyaan. Hebel iyo hebel baanu oran doonaa marka dambe. Waa arkaya. Bal wax bal dalka opposition waa inuu yeeshaa, waa sax. Ma waxaad aragtay niman maalintii dowladda la doortay ilaa maanta uun dhagax tuuraya, ilaa maanta uun hadlaaya, oo iyagu aaminsan yihiin inay sax yihiin? War wasiir baad weyday, wasiir baa laguu diiday, kii ku siiyeyna wuu kugu khasaaray waagii hore. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. In laysu yimaado waa daw, in la wada hadlo waa daw, in la heshiiyo waa daw, in wax la garto waa daw, Anaaniyada iyo xasadka waxba sooma kordhiyaan. Waabaan kursiga madaxweynaha ku fadhiyi jiray, gamba kama jirto, waxba sooma kordhinayso. Nasiibkay aad shalay lahayd maanta aamin, qof kalaa ku fadhiya, berrina qof kalaa ku fadhiisan doona, saa dambe mooji. Alxaqiiqa, dadka dhallinyarada ah waxaan leeyahay, dadkaa miidiyaha ka hadlaaya ee aad hebel iyo hebel iyo hebel u garanaysaanee siyaasadda ku soo jiray, war la xisaabtama oo miiska soo saara. Maxay idiin qabteen? Maxay dalka u qabteen? Naftooday wax u qabteen, carruurtooday wax u qabteen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الحقيقة، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الحقيقة، nafayni ku doonay kuwaa waa murti habaaxaa degooy, shiikhu waa balanbalkiisii, waa murti. Dabalay gooji ama ha goojin, geela gugaad ku tirsan tahay, waa murti. Waxaan ku horayn, waxaan ku hurayn, horaa laysuma dhaafshaa, waa murti. Odayaashii maanta oo ballanku ahaana waa baaqdeen, oo macnahood waa delay tactic. Intaad qalayso anna waan qaybinayaa. Intaa waa garan la'yihiin. Meesha mushkiladdu waa Siciid Deni, waa nin iyo hoggaan iyo awr. Ninka iyo awrka xadhig baa u dhaxeeya. Axmed Madoobe waa xadhiggaa, xisaab ma leh, tirsiimo ma leh, balaaqadiisu waxba kama jiraan, aftahamadiisu waxba kama jiraan, diinta iyo Alla ka cabsigiisu waxba kama jiraan. Waxa uu ku hadlaayo ee quruxda badan ee dadka u riyaaqaan waxba kama jiraan. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay munaafiqiinta. Anigu munaafiq kuma sheegin, yaan arrinkaa la ii qabsan, laakiin Ilaahay baa Qur'aanka ku tilmaamay camalka munaafiqiinta. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Security Councilku war buu soo saaray. Degalaay, degalaay, wax maqal. Way soo dhaaftay murankii, way soo dhaaftay ku jiqsii, way soo dhaaftay, way soo dhaaftay, way soo dhaaftay. Gaalo dalkan dan bay ka leedahay, danteeday ilaashanaysaa. Siciid Deni baanay marti u ahayn, Axmed Madoobahaanay marti u ahayn, mid kalaanay marti u ahayn. Gaalo masaalixeedii baa soo galay. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Waa arkayay niman wasiira soo noqda iyo siyaasiyiin warbaahinta ka hadlaaya. 8-da February bay sugi laayihiin, hindisa sharciyeedka doorashada dowladday sugi kari la'yihiin, guddiga doorashooyinkay ay sugi la'yihiin. Waxbay dhadhamiyeen, wixii ay dhadhamiyeen bay raadinayaan. Shalay Allah u qoray, waxay garan laayihiin wixii Allah idiin qoray meel bay yaalliin. Waa kuwaa hanjabaayo oo caytamaayo oo kuwaana waxaan leeyahay, war Rabbigiinna aamina, dalka iyo dadkana aamina. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siyaasi Cali Daacun dowlad buu doonayaa. Kuwa hadlayaanu muraadka lahayn, kuwa hadda xilka hayaanu muraadka lahayn, kuwii ka degay baanu muraadka lahayn.
Kuwa iman doona baanu muraad ka lahayn, kuwa kaloo ka dambeeyaanu muraad ka lahayn. War wax muraado aan idinka leeyahay ma jiro. Inta saaxada siyaasadda ku jirta waan idin aqaan, bawaag baan idinka qoraya, min karaani ilaa xildhibaan, wasiiru dawle, wasiir, badankoodu dalal shisheeyay u shaqeeyaan. Hebel iyo hebel baanu oran doonaa marka dambe. Waa arkaya. Bal dalka opposition waa inuu yeeshaa, waa sax. Ma waxaad aragtay niman maalintii dowladda la doortay ilaa maanta uun dhagax tuuraya, ilaa maanta uun hadlaaya, oo iyagu aaminsan yihiin inay sax yihiin? War wasiir baad weyday, wasiir baa laguu diiday, kii ku siiyeyna wuu kugu khasaaray waagii hore. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. In laysu yimaado waa daw, in la wada hadlo waa daw, in la heshiiyo waa daw, in wax la garto waa daw. Anaaniyada iyo xasadka waxba sooma kordhiyaan. Waabaan kursiga madaxweynaha ku fadhiyi jiray, gamba kama jirto, waxba sooma kordhinayso. Nasiibkay aad shalay lahayd maanta aamin, qof kalaa ku fadhiya, berrina qof kalaa ku fadhiisan doona, saa dambe mooji. Alxaqiiqa, dadka dhallinyarada ah waxaan leeyahay, dadkaa miidiyaha ka hadlaaya ee aad hebel iyo hebel iyo hebel u garanaysaanee siyaasadda ku soo jiray, war la xisaabtama oo miiska soo saara. Maxay idiin qabteen? Maxay dalka u qabteen? Naftooday wax u qabteen, carruurtooday wax u qabteen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الحقيقة.